Halkani oo hoteelka Lake Asal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir ugu soo gebagaboobay dalladda ururada siyaasadda Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibad joog ka hayd kadib markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha dalladda ururada Somaliland, Cabdulaahi Xuseen Iimaan, Cabdulaahi Dareewal, iyo weliba sidoo kale xogeyaha dalladaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada Somaliland, waxaana uu ka hadlay warqaddii ay komishanka doorashooyinka qaranku u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland. Sidoo kale waxay ka hadleen islamarkaana ay fariin u direen asxaabta mucaaradka Somaliland. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 8-dii bisha Julaay 2023-ka, shir ay isugu yimaadeen 10-ka urur siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan. Shirkan oo ah kii 20aad ee ay yeelato dalladda ururada siyaasaddu, waxaana ka hadli doonaa qodobadaanu shirkaasi ka soo saarnay guddoomiyaha dalladda ururada siyaasadda, mudane guddoomiye Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Kusoo dhowo, guddoom.
Shirkeygii 20aad baan halku qabsanay ee ururada siyaasadda. Waxyaabo badana, arrimo badan oo dalka ka jirana waanu kaga hadalnay, oo ugu muhiimsantahay xiisadan cusub ee imanka ay bilaabeen xisbiyada mucaaradkii ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaan u aragnaa un arrinkan in murankan cusub ee imanka la bilaabay in cid gaara loo jeedo, loo dirayo, waayo annagu dee mar horaanu kala baxno oo waabanu isku jireeyo, sanad iyo badh baanu guddiga diiwaangelinta ka wada howlgelaynayoo iyana wixii shuruudee looga baahnaa ay geynayeen, annana wixii looga baahnaa aanu geynaynay. Markay hawshii ay dhammaatayna, guddiga diiwaangelintu waa taa warqadda ay soo qoreen ee komishinka doorashooyinka u soo qoreen ee ay 13-ka iyagii ururba ay ku soo qoreen inay doorasho u diyaariyaan. Xafiiskoodana way taallaa haddii dadka dee taageerayaashoodii aanay warhayn. Tanna waa tii markii 26-kii Disembar 2022gii uu ka dhacay, tobankoodii sana ay dhaceen, waa tii guddiga diiwaangelintu u soo qortay, ku wargelisay in uu dhacay wakhtigoodii. Xafiiskooda ay taallaa, waana ogyihin wakhtigoodii inuu dhacay. Inay ururada imika la howlgalayeenna way ogyihin. Sababta keentay iminka in muran cusub oo doorasho madaxweyne la bilaabo, waxaan u aragnaa inay taageerayaashooda malaha ay wax kale u sheegeen, ay iminkana doonayaan inay ku qanciyaan inay dee wax raadinayaan oo wixii ay waayeen. Ta labaad waxaa weeye arrinkan komishanka uu maxkamadda u diray. Anigu waxaan u arkaa inay ku saxsanaayeen. Sababta waxa weeye, haddii dhexdooda khilaaf ku jiro, waxa iyagoo khilaaf ku jiro inay doorasho arrinkeed galaan ma aha, inay ku saxaanoo wax sharciga ay helaan ayaa uga muhiimsan oo iyagoo wada jira ay hawsha galaan. Dee maxkamadduna waa maxkamaddeenii dastuuriga ahaa oo sharci kastoo la fasirayo amba hay-adaha dowladdu sharciga isku qabsadaan, iyadaa xaq u leh inay fasirto. Sida ay ku fasirtuun baana sharci oo la qaadanaya. Markaa diridda u direen, annagu waxaan u aragnaa inay sax ku ahaayeen inay waxooda kaleer ka dhigtaan, waayo dadka qaarba nooc, qaar baa yidhahdaba dee sharcaa loo baahan yahi oo sharci baa u baahan yihin, sharcigaa u baahan yihin nama jiro. Sharcigii waa haystaan, law number 14. Maxkamaddu wuxuun bay tuurtay uun dowladaha hoose. Dowladaha hoose dee awalna laguma tartami jirin in lagu kala helo nambarka dowladaha hoose aad ka hesho, ee waxaa lagu tartamayay inta foodee uu ururku helo. Foodkiina 20% in gobol walba laga rabo way u qorantay. Haddii la waayana saddexda u nambar badan inay yihiin xisbiga way u qorantay, oo waa sharci oo golayaasha beri hore martay. Sharciga cusub ee kale loo doonayo annagu ma garanayno. Ta labaad, ma aha markii ugu horreysay ee ay ka garnaqdo amba ay qaraar ka soo saarto maxkamadda sare doorashooyin isa soo galay. 2011kii waxaa isku soo dhacay markay iyaga qaarkood ahaayeen ururada, waxaa isku soo